Wafdigan ka socday dowladda federaalk ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyadoona markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Soo dhoweyn kadib waxaa loo sii dhaadhiciyey dhankaasiyo xarunta madaxtooyada, halkaasi oo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay si weyn ugu soo dhoweeyeen, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo saxaafadda la hadlay, ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey wafdigu uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhoweynaynaa magaalada. Wada hadal iyo masajka fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad same ah magaaladiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada, maamulkiinni ku soo dhowaada. Safar baad soo gasheen, safarka ma dhib yaro. Wixii wada hadalla xarunteenni baan la tegi doonnaa iyo saxaafadda.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib oo tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad mahadsantay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo eed igu soo dhaweysan. Waan idinka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimid Kismaayo oo runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa wax badan iyadoo leh oo xaggii baddii iyo weliba quruxda markaad ka soo degaysid magaalada dusheeda, yacni wax walba Ilaahay subxana wa tacala u dhameeyey. Waan ku faraxsanay inaan idiin nimid. Insha Allahu tacaalana wixii kale wada hadallada iyo howlaha kale aan u soconnana kulleyba waxay noqon doontaa inaan dib u dhiganno, laakiin iminka soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.